Badan ayaan ka hadlay goobtaani hadda aan taaganahay, anigoo ku hadlaya magaca kelmadda martida ah, laakiin waxaan maanta rabaa inaan soo gudbiyo fariin aan ka sido Ururka Qareennada Soomaaliyeed oo ah caqabadaha ka haysta qareennada dacwadaha ciqaabta ah oo iyagu kasoo bilaabanayo saldhigyada booliska iyo hay-adaha amniga. Waxaa sanadkii tegay hadda dhacday in qareen la xiro, qareenno loo diido in ciddii ay difaacayeen ay la kulmaan. Taasina waxay kasoo horjeedaa xeerka nidaamka garsoorka iyo dhammaan xuquuqdii asaasiga ahaa ee uu lahaa muwaadinka qareenka uu difaacayo. Sidaasi darteed, iyadoo la tixgelinayo xeerka nidaamka garsoorka ee sharci lambar 3 soona baxay 12-kii bishii Juun 1962-dii, qodobkiisa 14aad, oo isagu ay ku caddahay in mararka qaarkood dacwooyinka ay qasab tahay in qareen uu ka soo qayb galo. Haddii qareen uusan ka soo qaybgelin, ma socon karto dacwaddaasi. Sidaasi darteed, in booliska iyo hay-adaha baarista, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee isagu ugu sarreeyo maaragtay hay-adaha baarista, in uu qabto seminaaro oo lagu wacyigelinayo booliska dowrka ay leeyihiin qareennadu, inaysan dhicin mar dambe sida sanadkii hore oo kale in qareen la xiro iyadoo aan maxkamad la horgeynin, iyadoo aan la haysanin waaran lagu soo qabanayo, iyadoo uusan jirin faldembiyeed uu qareenkaasi galay oo markaasi faraha uu kula jiro. Sidaas darteed, annaga ayay muhiimad noo tahay inaan dhowrno, is ilaalino xuquuqda qofka muwaadinkan aan lagu xadgudbin ee xiran ee isaga u baahan. Waxaan la yaabanahay in booliska iyagu ay ogyihiin, boolisku ma aha macsuumiin, sida qareennada oo kale iyaguna ma aha macsuumiin. Faldembiyeed wuu dhici karaa. Haddii qof faldembiyeed lagu qabto ama sarkaal boolis ah, isla markiiba wuxuu aqoonsan yahay in uu u baahan yahay qareen maxkamadda horteeda ka difaaco. Laakiin marka qareenka uu tago saldhigga booliska, waxaa dhacayso in la ihaanaysto, aan la soo dhawaynin, aan loo ogolaanin inuu waraysto qofkii markaasi mutahimka ahaa oo isagu uu difaacaya. Sidaasi darteed, anigoo soo koobaya, waxaan rabaa xafiiska xeer ilaalinta in uu booliska u sheego in xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu markii la taagan yahay in xeer ilaaliyaha iyo qareenku inay yihiin labada dhinac ee dacwaddu ay maxkamaddu gartoodu qaadayso, isagoo difaacayo eedaysanaha. Sidaasi darteed, dowrka uu ku leeyahay qareenka in loo sharxo hay-adaha booliska, way yaqaaniin kuwa booliskii hore, way yaqaaniin dowrka hay-adaha baarista, laakiin guddoomiye xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ka dhaadhiciyo, seminaaro uu qabto oo uu u sheego dowrka uu leeyahay qareenku.